Maxaa waa ogaa geedkan hal mar hadduu shaqeeyo mar labaad ma shaqeynaayo umalaynaya. Wareedha wixii shiineyskaan adigu noqotay. I'm so sorry. I'm so sorry, waa iga go'ay, raalli ahaada. Anaa qaladka iskale, qaladka anaa iskale. Raalli hala ahaado, walaalayaal macaan, iga raalli ahaada. Anaa iskale qaladka, anuu iga go'ay, anaa iskale, waan ogaa. Waa connectionka aan isku xiray, laba geedaan isku xiray, Facebook iyo YouTube, anaana iskale mistake-ga, saasuuna ku go'ay, raalla dhahaanaysaan. Bal soo xirooda hadda. Way. Raalli ahaadaan oo iga go'ay, anaa ini raalli gelinahaya, anaa ini raalli gelinahaya, raalli ahaada. Hadda iyo kow way raadinayaan dadki, ilaa anu hadal u hayo iga go'ay, moogtihiin. Anuu hadal u hayo iga go'ay. Ani waa qaladka, laakiin anaa iskalaha qaladka. Sorry, raalli ahaada. Bal isku soo raalli ahaada, anuu iga go'ay, laba connection baan isku xiray, qaladkan anaa iska leh. Spero inay xoogaa soo aruuraan, anaa qaladka iskale kanan kaga jiray. Marka laba connection aan isku xiray, laba fiilo, wuuna booday, saltato iga noqday, iga raalli ahaada. Aan sugno wax yar intay kasoo aruurahayaan. Markay wallaahi maanta waa xanaaqsanahay, aad baan u xanaaqsanahay, mana ku tali jirin in aan waqti dheer aan ku jiro, laakiin waa arkaynaa Soomaaliya. Xoogaa yar aan isku soo aruurno. Waa iga go'ay, wuu booda geedku, waana ka xumahay. Maaragtay, in maaragtay anaa iskale qaladka, anaa iskale. Haddii wax yar aan isku soo aruuri karno, that's fine. Markaas waa noo rii bilaabayaa haddana. I'm so sorry, wallahi, raalli ahaada, anaa iskale qaladka. Anaa iskale. Raalli ahaada.
Raalli ahaada, raalli ahaada, waa iga go'ay geedku, waa iga go'ay. Raalli ahaada. Miyay noqonaysaa? Raalli ahaada walaalahay macaan. Wallaahi ceeb, hal maroo zam jira anoo live ku jira. Waxaad ku leedahay dahoyo lama huraaney, wana lama huraaney, wax ugu qabo. Waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo, waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo, huraaney, wax ugu qabo huraaney. Maya, layma tuurin, layma tuurin. Aniga waay foortka, layma tuurin. Na, layma tuurin. Thank you. Waad oranay yalo yalo. Layma tuurin, anigaa iska lahaa qaladka. Markii waxaan sameeyey connection oo ah ninkaan ka qabta, ninkaan aan ka qabano. Assalaamu calaykum, cameraman.
وعليكم السلام afhayeenka beelaha Hawiye Qadratu, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaalkay macaan, oo anigoo live ku jira ayaan connection fiilooyina isgeliyey. Marka anaa istuure keligay, waa kusoo noqday. Waxaanan ka hadlahayay dhibaatooyinka ka socda Soomaaliya iyo xuduudyada lagu maaragtay sharcigii la dhigtay oo maaragtay oo Farmaajo ku saqajaamay oo maaragtay dastuur aan samaysanay oo qodobadeeda loo dhammaa ayuu Farmaajo wuxuu raadiyey inuu daaqadda ka tuuro dastuurka. Shacab baa leh, shacabka mas-uul waxaa ka ahaa odayaasha xildhibaanaan soo dooranay wixii lagu heshiiyo. Maanta wuxuu rabaa inuu lugta mariyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo inta aqliga xun oo ku jirta. Waanad ogtaho maanta wiil yaroo Mudulooda in lagu dilay, eke ma aqaano Bakaare maa lagu dilo oo lagu toogtay.
Xamar waxaa la Maxamed Abuukar Tuuryare. Allah naxariista, Tuuryare adeer u ahay Ilaahay.
Tuuryare wiilka walaalkiis dhale waa.
Oo jaamici oo jaamacad oo ku jiray oo
Maya, jaamacad buu gelayay sanadkan.
Oo galay, ha. Marka waxaan ugu tacsiyahaa horta kow General Tuuryare, Ilaahay hu naxariisto wiilka adeerka u tahay.
Amiin.
Waxa waaye waxaan mididan iyo dhibaatadan unuka caloosha iska gelinay. Laakiin waxa waaye mustaqbal iyo wanaag ayaanu dambeehay. Qadro, waxaan ka hadlaa maanta markuu oo prime minister oo ka ahay Farmaajo waagii Xamar.
Aw, 6dii bilood.
Oo 6dii bilood waxaa la Ilaahay kheyr ha siiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Sheekh Shariif way arkeen. Waxaa la geeyey Uganda. Ninkan inuu kheyr lehena maalintaas madaxweynaha Uganda ayaa arkay.
Waan ogahay.
Waxaa dhacday ninkan in la doorto maba ahayninbo. Waxa waaye alqadaa walqadar, amarkii Ilaahay ayay ku dhacday.
Yo aqli xumo Hawiye ay leeyihiin, barkee waxaa lagu xantaa Hawiyaha inay aqli yar yihiin, ayna aqli saa u dheer ayna lahayn.
Waxa waaye testa grande bocca sala ayaa Talyaani Waxaan ku sheegaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, Ilaahay xafido, ninkaas il ayuu ka arkay ninkaas.
Testa grossa. Cusbo male waaye, qofku hadduu madax weyn yahay cusbo male waaye. Maamaaduu soo qaatay cameraman. Haye.
Talyaani ha. Shariif Xasan il buu ka arkay ninkaas. Waxa waaye 2 milyona la siiyey, waddanka sidii loogu tuuray ninkan inuu
lacagoo meesha u yimid, lacagoo bartay.
Lacaguu bartay ninkan. Waxa waaye inta ummad lacag siisay oo maanta abaal u gashay abaal uguma hay. Laga soo bilaabo America, Carmaan nin la yidhaaho.
Carmaan waa.
Nin la yidhaaho Cumar Siidow oo siina tuni ah 100,000 dollaray soo siiyeen iyo Abuukar Baale. Ninkan inuu kheyr lahaynin waagaas ishi lagu arkay aa la rabay in laga digtoonaadaa habeenkii doorashadii. Waa dhici weyse. Maanta waa aarsanoyaa ilmaheena iyo dadkeena wax barteen. Nimankii sideed qofoo laga dilay, Ilaahay kheyr ha siiyo boqorkeena Xaaji Muuse Suudiyalaxow, ma yeelayo yidhi xataa 200,000 madaxii in oo la siiyo ma yeelayo. Waxaan kaa rabaa yidhi shanta nin oo dishay, shanta ninna waa la yaqaanaa, qabiilka soo afduubay iyo qabiilka loo dhiibay waa la og yahay. Soomaaliya wax ka qarsoon ma jiro. Waana laisla joogaa Xamar, Xamarna waa laisla joogaa. Ma garatay? Nin kastoo nin galee abuurta sisin muu soo baxayso.
Maya.
Anigu waxa waaye nin weyn waxaa la yidhi indho waaye, waxaa la yidhi kor waayeel wada indho waaye. Qadro ma ka yeeleyno, diya la qaadaha ma yeeleyno. Maxamuud Cali Ugaas beejadu iska goy shalay, imaamkana beejadu iska goy.
Mala hubaa hadde.
Waxaa la yidhi dadkii dileen nimankan waa inaan gacanta nala soo saaraa. Muddo 4 beriyaa loo qabtay, maalinta khamiistay ku eg tahay. Horta Ilaahay hanoo xafido Xaaji Muuse.
Aamiin.
Ilaahay hanoo xafido.
Waa ninka keliya oo meesha ka hadla hadeertaan oo ku jira golaha sare.
Waa yarkii otiina oo ceer nin wanaagsan waaye, ma ka yeeleyno yiri. Maantana wiil Maxamed Abuukar oo dhalinyaro ah oo yar ayaa lagu dilay Xamar.
Ogow dee, waa say u bilaabatay geedu afe, waa say u bilaabatay, ma harayso. Barkee mar haddii lagu barto inaad nothing aad tahay, nothing taasaa lagugu wada hayaa. Mid baa lagaa dilhayaa, berri labaa lagaa dilhayaa, berri dambe 20 baa lagaa dilhayaa. Waa lagu arkay Oromaa. Barkee Farmaajo wuxuu raadinahayaa waddanka inuu dagaal ka rido, ma fahmaysaa? Ila ninkaanu aqli saas usii dheer oo weyn ma laha. Marka wuxuu ku dadaalahayaa inuu dagaal ka rido waddanka.
Labadoodba aqli ma qabaan. Ninkaa madaxa sabuulka leh oo Kheyre la yidhaaho, dad onaka fiir waa ka weynahay. Kheyre wuxuu kaweeri ka ahay Norway. Farmaajo wuxuu baabuurta ku dhaqan jiray wuxuu maxay Ohio. Calaa kulli xaal, dad oo waxaa waaye oo dowladnimo ka siina oo u qalmin ayaa maanta gacanta u galnay. Waxaa ku soo hiray ninka la yidhaaho milkiilaha dowladda Fahad Yaasiin. Wuxuu yidhi aniga waa iscasilaa, waa iscasilaa. Wuxuu yidhi Xasan Kalweyn meeqay leeyihiin kursi? Ma labay leeyihiin ma saddex? Xasan Kalweyn waa Muudey iyo Faarax Cabduqaadir. Wuxuu yidhi lacag kastaan iska dhiibaa, waxaan ku badbaadaa yidhi xildhibaanaa naqahaa. Xildhibaan iska dhaafee, madaxweyne haddaan naqatid, suma wallahi in lagu dhaafeynin. Waxa dhan waxaa noogu daran Ayatollah Khumeyni ninka la yidhaha Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin meeshuu ku noolaa doono haddii oo haysto 800 milyan, dowladda Qatarna lacagtii ka rabaan. Wuxuu dhihi jiray Hobyo basiinkeeda, Hobyaa niiqabaha babababa been hawaasoo Carabta ku aqraay.
Masa iskale.
Isagoo wariye ahay, wariye fiiriya, wariye oo siyaasi naqday oo naqday nabadsugidda Soomaaliya aa loo dhiibaa la yidhi. Inna lillahi. Waa wadan lagu cayaarayo.
Haddee dad aanan tale weligood qaban oo weligood aanan talinin oo xafiis laba qofu joogta maamul aanan ka dirin ayaa tale madaxweyne laga dhigay. Marka ninaanan weligiis talin markuu kuu taliyo, ma waxaad ka sugaysaa inuu kuu fiiriyo dastuur mise sharci mise ciidan akhlaaqdiisa? Ila ciidanku waxaa loo baahan yahay inay waddanka iyo shacabka ay daafacaan, laakiin ciidan maaha. Waxaana waa ciidan qabiilo u keenay sidii shinnadii magaalada Muqdisho uu yidhi dadka hala dhammeeyo, hal halla loo dilo, suuqa taga, dhaqaalaha Hawiye la dagaalama, garaaca ganacsiyada, ilmahooda baabi'iya. Ulajeedadu waa taas Farmaajo uu ku soo daadiyay. Marka anigu waxaan leeyahay ganacsatada Hawiye oo joogta Muqdisho oo maalin kasta laga dilahayo dad, war waa inaad kacdaan oo naftiinna iyo nafta carruurtiinna aad ilaashataan. Xoolaha adaa shaqaysta, adaa leh, Farmaajo ma laha. Farmaajo intii milyaneer uu noqday hadeertaan, intuu ku dhici kara waa ku dhacay. Bal ma aha midda keliya oo adiga lagaa qaadee, tii dabadaha qurbada ka imaanaysa ayuu jeebabka ku gurtay. May fahmi?
Qadra, warkii aan ku dhammaystire, Shariif Xasan waa aragtay Baydhabo soo jooga, Amxaaraa lagu adeegtay, ilfaha loo qaaday. Ninkaan ninkii abaalka u galay Sheekh Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Oo ka keenay America, maanta inuu dilo rabyaa. Abaal male ninkan, abaal male. Waa aragtay Xasan Sheekh si sharaf ah iyo wanaag oo soo doorasho dhiman tahay ayuu inuu meesha ku booday ayuu gacanta ka saaray, waa naga reesoo yidhi. Ninkan maanta maxaa laga rabay? Si sharaf ah inuu dastuurka oo sameeyo, inuu wax kastoo diyaariyo, inuu Soomaali isku keeno. Ilaaha kugu dhaarshi, qof iyo doorasho intay ka dhici? Yoo filinkaa u wadaa, yoo been u wadaa? War hadduu oo la taliyaal
Waxa u wadaa ciyaalka balwadda loogu soo daadiyey magaalada oo qamriga iyo qaadka loo keenay oo la yidhi "Go hell, ku socda." Yah, dadkaasaa loo wadaa qof iyo cod adoo bahaahina wax kasta lagaa dhammaysanayaaye.
Horta waa la iska dhicinaa, waktiga waktigee leedaa. Waa ogeed waagii Galgalo oo Maxamed Saal la bixaaye inay dad dhameehayeen, Marixaanka ay dhahayeen Galgalaa dad dhameeyey babababa. Hadda filinkii 91 ayay u naqaysaa.
Waa sugaynaa, Ilaahay ha ka
Wallaahi alcadiim, been kuma sheegaaye. 25 nin oo la taliyaal ah oo ninka ugu horeeya odagan waayeelka 90 jirka Maxamed Cabdi Yuusuf oo dhahay aniga leegaan kusoo halgamay babababa, la taliyo Xoosh, la taliyo saaxiibkay Morgan. Waxa waaye la taliyaasha waa badan yihiin.
Dad badanaa sugaaya taleefonka, adaa uga horeeya, moogtahay.
Waxaa rabaa waa soo gabagabaya Cabdishakuur Calimire iyo ninka la yidhaaho aad iyo aad u ficnay, nin mar ra'iis wasaare naqa jiri oo Marixaan ahayo oo haddii aan ku walaalkiis konsulka kahay ee Jidda. Calaa kulli xaal, Soomaali aniga waxaan ku soo gabagabeha waxa waaye mar waa dhicaysaa, faru ila alcaasima, halaga eryo magaalada Muqdisho.
Insha Allah.
Warkayga sidaasaan kusoo gabagabeeyey.
Thank you, walaalkay Macaan, aadaa umahadsan tahay bu, aadaa umahadsan tahay.
Soomaaliya noolaa.
Marka waxaan leeyahay adinkoo raalli ah ee markii hore uu iga go'ay aniga, ulajeedada aan ka leeyahay waxay tahay wax lagu dhaqmi kara maahan. Waxaan ka hadlayay Galmudug marka uu iga go'ay. Waxaan leeyahay dhibaatooyinka iyo lacagaha uu ku bixinahayo iyo culayska uu ku hayo Faroole. Waxaan u sheegahayaa madaxweynaha Galmudug, waxaan u sheegahayaa Faroole waa inaad tiirka ama derbiga aad soo taabsiisaa oo Galmudug lacagaha laaluushka uu ku bixinahayo iyo dhibaatooyinka uu ka wado odaygaasu in layska qabto. Markii koowaadna maahan, waana long time waxay soo socotay haddeertaan. Marka waxaan u sheegahayaa wasiirada Galmudug iyo madaxweynaha Galmudug, Ilaahay ha ini sharfo, sharaf baad leedihiin. Odayga la leeyahay Faroole, Faroole haddaan layska qabanin waxa weeyaan dhibaatooyinaa imaanaya. Markee Faroole odaygaasu waxyaalo badan ayuu laaluush ku bixiyaa. Odaygaas waad socotaan, waxyaalo badan oo maanta aad ogtihiin oo laga kaaftoomay oo awooddaas aan nina dabada ka riixi karin ayaa jira. Marka waxaan leeyahay sheekada Faroole, Faroole waa in laga qabtaa Galmudug, markee lacaguu ku bixiyaa in qalalaaso ay ka dhacdo, inay dhibaato ay ka dhacdo. Marka cadowgaada waxaa la rabaa inuu dadka dhexdiisa kaaga tilmaaman yahay. Mar kasta waa inaad la socotaa cadowgaada oo dadka kaaga dhex tilmaaman yahay. Anigu taasaan in leeyahay, sababtoo ahna waxay keenaysaa Faroole long time waa ogyahay asaguba odaygu. Long time ayaa waxaa laga waayey afaaraha Galmudug kala bax inuu keeno kuwo wax dila, kuwo wax dhaca, meelaha dekadii Hobyo dhibaatooyin badan ka keenay. Waa waxyaalo badan oo la ogyahay, inkastoo maantay aanan loo aaba yeelaynin oo laga yeelaynin waxyaalihii uu sameynayey oo lacagahana ku qaadanayay, horumarka Galmudugna uu kasoo jeedo. Marka waxaan leeyahay ka naxo nafta waa, ka naxo nafta waa. Ninkii joogi waaye waa loo soo joogahayaa. Faroole waxaan leeyahay adeer deg, waxaa ku jirtaa waktigii ageka aad rilas qaadan lahayd oo tusbaxa aad qaadan lahayd oo siyaasadda aad ka fadhiisan lahayd. Anigu dad kale ma sheegahayo, laakiin Farolaan ogahay arrimihii Galmudug ayaad ka dhammaan weysay. Musuq maasuq magaalada Banaadir dhexdeeda ayaad luga ku leedahay oo saas aad u walaaqaysaa. Marka aakhirkana meel xun baad kusoo dhacaysaa, noocaadoo kale meel xunay kusoo dhacaan. Dhibaatooyinka inkay mararka qaarkood Puntland ka dhacaa la yidhi adaa dhulku leh. Marka waxaan ku leeyahay adeer, waqtigii aftada dhigan lahayd dhulka aa la gaaray. Waa laga soo baxay rufyaannimadii iyo wixii maaragtay hore oo maaragtay lagu jiray, laakiin maanta waa lagu ogaaday. Marka waxaan ku leeyahay adeer Farolow, meel ka fadhiisa ummadda Nebi Maxamed. Anoon wax dhibaata oo xumaata adiga kuu qabin, laakiin waxaan kuu sheegahayaa in waktigaadi is over, is over. May fahant?
Marka waxaan ku leeyahay, waa waqtigii aad ka fadhiisan lahayd. Galmudugna waxaan leeyahay, ka naxo nafta, waa way soconaysaa, wayna ku soconaysaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sooma harin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la rabaa dadkii shalay doortay oo u alalaasahayey oo gacmaha u garaacay ayaa laga rabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay maaragtay ka dhiidhiyaan, Muqdisho looga soo bannaan baxo, la tuso aan loo aaba yeelin. Mar haddii wixii shalay gobollada Soomaaliyeed ay wada dhigteen oo aaminka ahaa oo aan isku ogeyn, oo qodob dastuur ahaa oo qodob shacab ahaa, shacabku iska lahaa, shacabkana waxaa matala baarlamaanka. Baarlamaankiina haddii qodobkii uu yidhi no, ha laga tillaabsado, ha laga tirtiro, mid cusub ayaan saaraynaa, waxa waaye adeer, oohinta orgeyga inta ka weyn. Farmaajo, anigu waxaan ku leeyahay, dadkiinaan ma aragtay Villa Soomaaliya ku jira, horta anigu haddaan adiga ahaan lahaa waa iscasili lahaa, ma fahamte? Hadda waanan ka xumo, hooyadaa maanta caawa Villa Soomaaliya kula dhex fadhidaayay ku jirtaa. Dhibaatadeeda hooyooyinka kale iyo ilmahooda aad ku hayso dhammaynaysidna dhegtaya ishay ka fiirsanaysaa, waana beer wax dhalay. Laakiin adigu waa yeel baad noqotay. Laakiin wiilasha yaryaroo aad u dirtay, wiilasha yaryaroo intaad qoryaha ugu dhiibta aad tiri ha la soo dilo, hooyadaa intaas waa ku raaxaysanaysaa. Aan isleeyahay anigu waataan isleeyahay, ma dhahayi, laakiin aniga taydaan ka hadlooyaa. Maybe yes, maybe no. Waxa aad waddanka ku samaynaysid way u jeedaa. War tale meesha kuma hayside, intaanan qoorta lagaa goynin iscasil inay tiraahayeed. Barkee nin miisaanka noocaasoo qaadi karaba ma aadan ahayn. Qofku markuu boodbood oo sidii shimbir haadhaadaysa uu yahay, aakhirka meel xun uu ku dambeeya. Anigu waxaan ku leeyahay, waa lagaa guulaysanahayaa. Maqaanadana waxa aad u kala tilmaantayna wax soconaaya ma leh. Banaadirna dadka iska lahaayaa jira. Nin Puntland ka yimid ama nin Jubbaland ka yimid, gobollo la kala dego oo la kala leeyahay, ama Koonfur Galbeed ka yimidna Muqdisho intuu maamul ka noqdo oo wasiir u noqdo ma ka arrimin karo, barkay maba noqon kartaba, ma fahantay? Marka Farmaajo, horta anigu waxaan ku leeyahay, waad isku bantay. Markaan ha lagaa dhaqo saraawiisha, barkay veraminta waxaad samaysay waxaan loo dulqaadan karin inaad samaysay, waanan ka xumahay. Waxaan leeyahayna shacabka Soomaaliyeed geed dheer iyo geed gaaban waxaan ugu sheegahayaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mental ahaan nin fiyo maaha. Shalay markaa inii sheegaayey dhegtaad u khafiifsateen, dhalinyaradiina markii la dilaayey dhegtaad u khafiifsateen, maxaa la yidhaha, madaxdiinii waddanka hore usoo xukuntay ee riboorada markii lagu baabi'inayey oo dhegtaad u dheeraysateen, samada markii lagu cunaayey flightka dhegtaad u dheeraysateen, markii sideed wil oo Abgaal Cismaana lagaa qalay dhegtaad u dheersatay, injineer dhan oo wax soo bartay a lagaa qarxiyo loogu talagalay in adiga lagu xiniyo taabto ayaa loo dilay. Abgaal daraadiis ayaa loo dilay Injineer Yariisow. Taas gaal iyo muslim waa ogyihiin, Soomaali oo dhanna waa ka dharagsan tahay, dowladda nabar iyo naxdinna way ogyihiin in Abgaal xinin la gooyaa la rabay markii loogu talagalay oo la dilay Injineer Yariisow. Wax maad ka dhiidhiseen? Maya. Lacagaa lala ordo. Maalintaasay ahayd shaankuulo inaad ku dhufataan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shaankuulada aad ku dhufataanna sooma noqoteenaan leeyahay anigu, may fahamti? Marka anigu waxaan ku leeyahay, waxaa la yidhi ridu meeshay isdhigto aa lagu beeracaa berererere. Marka maalin kasta wiilal baa lagaa dilhayaa, waxaana ku ogaanaysaa meeshaas adaa isdhigay, nina kuma dhigin. Ya marna waxaa la yidhi Allah dhigay, marna adaa dandaradaada ku dhigtaa, marna adaa isdhiga. Marka adaa isdhigay, marka adaa lagaa rabaa sidaad uga dabaalan lahaydeen. Adinkaa keensaday, adinkaa nin aanan cilmi iyo maskax iyo dowlad iyo siyaasad. Horta ninku siyaasad ma kusoo jirin, ninku xisbi ma ka qornaa? Horta hore ninku ma aragtay waagoo Maraykanka joogay ololaha xisbiyada iyo electionada iyo xaafadaha uu deganaa ma ka qaatay oo qurbo ma ka leeyahay? Ilaa halkaan annagu waa la isqoraa, waa la tagaaye, may fahantay? Maya, waa la soo qaaday, waa maba yaqaanaba systemka dhan. Waa isu soo dhisayaa halkaasoo farta sidii cunug yaroo juujo afka loo gelinahayo iyo naas afka loo gelinahayo intuu farta afka gashado oo isgaabinahaya. Marka waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya oo keenay waa shacabka Soomaaliyeed. Maantana bilaashaa la ooyeysaan, markay wax la ooyeysaan oo dhanba waa qalad. Wax meesha loo ooyaba ma yaal. Wiilkaada curadka hala bireeyo, waa inaad raalli ka noqotaan. Hawiye wuxuuna asagu isku dhigin, Farmaajo kuma dhigin. Hawiye waa istaahilaan in la gowraco, kuraastoodana in lagu xisaabtamo waa istaahilaan. Barkee dad rajala ma tihiin, dharbaaxa in ku dhacda mar iyo laba iyo saddex intaa adinku isku maqan tihiin oo adinka dhexdiina Mudulood aad isbaabi'inaysaan ayuu Farmaajo in ka faa'iidaysta. Marka in Hawiyana meesha uu soo wada galo, Hawiye weyne inuu soo wada galay ahayd in waxa weeyaan. Marka anigu Hawiye waxaan ka codsanayaa Odayaasha Hawiye waaweyn waxaan ka codsanayaa, Mudulood markaan wuxuu u baahan yahay in la qabto, waa in la qabtaa oo loo taliyaa Mudulood. Markay Mudulood waxa maanta uu wado wax la qaadan kara ma ahan, wax lagu fiirsan karana ma ahan. Marka anigu waxaan la hadlahayaa Habar Gidirtii iyo Hawiyihii kaleeto oo magacu naga dhexeeyey. Ha loo taliyo, ha la qabto Mudulood, in la qabtay ku filan yihiin markaani. Marka ilxumo lama fiirsan karo. Ani ha la ii dhaafou leeyahay, asagiina waa kana horsocod ma leh. Waxaa lagu leeyahay lacag qaado. Bal xagguu kugu arkay? Ma soo tuugsan jirta markuu ku leeyahay maalin kasta inta wiil lagaa baryayo lacag qaado? Ma nacas baa tahay? Yah, waad aragtay Somaliland kelmad keliya uu waqooyi yidhi, Farmaajo sarejoogow kaadida ka sii diyay. Markuu Muuse Biixi hadlay, waa yaqaanaan sida loo dharbaaxo dadka aqliga aana lahayn, waa la garaacaa. Dadkaan aqliga lahayn, dadkaana siyaasadda lahayn waa la garaacaa. Kulli caada qaatayaal lacagtii shacabka Soomaaliyeeda Facebookyada lagu masruufahaya, markaasay caytamhayaan. Hadhadhadhadhe, wadaninimo maahan, iimaan daraa u geynaysa, laakiin cuqubay aruursanayaan ayakuna. Marka anigu waxaan leeyahay Hawiye maanta, waxaan leeyahay iyo Habargidir oo dhan iyo magaca Hawiye oo dhan, waxaan leeyahay maanta Mudulood wuxuu u baahan yahay in gacan lagu qabto. Mudulood waa dhaafi waaye meeshii loo baahnaa inuu dhaafo, waa dhaqaaqi waaye. Marka waa in Hawiyaha kale maanta ay qabtaan oo la yidhaahaye waa isdhiibta soomahan, haddaa isdhiibtid waa lagu talinaya. Markee Farmaajo maanta wuxuu keenay inuu nin Puntland intuu kaaga soo wado oo maqaanka Muqdisho uu kursi ka siiyo. Bal heerka bahdil intaas ka weyn oo Farmaajo kuu geysan, ninkan waa nin jiran, Villa Soomaaliya waa loogu geli karaa. Maxaad sugaysaan? Ninkan dowladdiisiyaa kashifan, dowladduna markay kashifanto waa la yska qabtaa. Ma arkaysid waryaa Maraykan waxaa ka dhacaya iyo adduun weynaha si sharaf laha inkee loo soo bannaan baxaa? Soo ciyaal yaryar oo bacsi oo qoryo iyo xabada u keenay. Waa inaad iska qabataan. Qoryo iyo xabada waa haysataan, ciidamo waa leedihiin, nina inkama ciidan badno. Waa inaad iska qabataan oo aad u kacdaan dhulkiina. Haddaadan u kicinna, wallaahi bilaahi tallahi waa lagu maamulaa. Adoo dhulka Xamar Xamarweyne lagugu xaaqaayana waa arki doonaa. Anigu nin dhaaxa oo magac loo waxbartay Mudulood anaa tusaaya in dhulka Xamarweyne ay xaaqaan iyo dhulka Muqdisho. Almeena markaa adigu xaaqanaysid sharafaad leedahay, laakiin markii nin jiran uu kugu xaaqanahayo kiniini ku socda, dhibkeeday leedahay. Farmaajo tablets oo isticmaalaa, kiniini buu laqaayo isticmaalaa Farmaajo. Ha u malaynin nin caadiya, is not normal. Sida uu leeyahay daasta uu ku hayo iyo tatatatada uu ku hayo ayaa ka daacada ninkaas. Markaasaad tiraaheen madaxweyne wuu kala badbatay, marka wuu waash, ma yaqaano what minister madaxweyne. Madaxweynuhu wax loo baahan yahay lugihiisu inay miisaan leeyihiin, inay lugihiisu dhulka yaallaan, maskaxdiisa inuu ka kaashado. Cadow shalay Soomaaliya baabi'iyey inuuna waxba ku darsanin, sidii uu ku yimid inuu ku socday ahayd. Ma ahaane dhiigyacab ayuu keenay, tukow keenay Villa Soomaaliya ood ogtiin to waqooyi ku dhigay. Morgana keenay ood ogtiin waxay Somaliland ay ku dhigeen. Wuxuu keenay ninkii la dhahayo oo kaleeta, ii sheeg, Cabdi Xaasho, cadowgii reer waqooyi ahaayuu keenay iyo cadow Soomaaliyeedba oo dhiigyacab ahaa. May fahantay? Marka yaa waaye dadka wax laga sugaayo? Yaa waaye? Ma Morgan baa nin Somaliland mise nin Soomaaliya jooga asxaan u falay? Yah, markii bacdu ay dhacdo runta la tusayna, ninkii ugu horreeyey ma sugin ankeseedigiis intuu ka baxo Siyaad Barre, asaa ka horreeyay oo cararo Kenya taagnaa. Marka dadka noocaasa hadda waxay rabaan aqli lagu qayilay oo laysku kaashaday in Soomaaliya lagu maamulo. Bal aqligaan gaarnay arka adinku, nin muqayila ayaa annakana maamulahayo, bakeeriga shikeetada ka tuuraya ayaa wuxuu rabaa inuu Soomaaliya maamulo. Waana ka xumahay, wax laga xumaadana waa tahay, aad iyo aadaan uga xumahay. Marka waxaan leeyahay anigu, haddii aad tala wadaag taqaanaan, ha loo yeero Hawiye oo dhan, ha isku yimaado, ha laga hadlo arrintan. Farmaajo waxba maaha, nus saac ma qaadanayo, 20 minute ma qaadanayo Muqdisho dhexdeeda, dagaalna ma dhacaayo. Farmaajo Villa Soomaaliya loogu tagaaya, gaashaandhigga hadduu gana gaashaandhiggaa looga daba tagaaya. Huug muxuu yahay Farmaajo? Muxuu yahay? Ciyaal yaryar bistoolada iyo buntuqyaal siiyey iyo bambamaana tiisa. Muxuu yahay Farmaajo? Farmaajo is nothing. Waddankuu halleeyey, Hawiye oo afka isku geliyey shabax, caadqaatayaal Hawiyaa soo baxay. Markaasu asaga wuxuu is yidhi maanta bariiskaadu si fiican uu kuugu bisil yahay. Sababta mataqaanaa? Kanaa lacag loo tuuraa, waxaa la leeyahay soo gacangeli heblaayo. Kulli caadqaatayaasha Hawiye say dhareerka sida eygii oo kaleeto u daadinaayeen, qaarkoodaa hadda hoos fadhiya oo culummo ka mid a oo Hawiyaha sheegta ayaa Farmaajo ka ugaarsada hoostiisa. Waa dadaanan diin iyo iimaan aan lahayn oo Allana aanan aqoonin weeyaan. Waa dadka dadka dilahayo, la gowracayo habeen iyo maalin. Markaasaa u qaaq dhahaynaa annagu isdhiiba. Mudulood hadduu isdhiibo, Walaalkiisaa joogo, u fiyo, u degan, waa la qabanaa, waana laga qabanaa Farmaajo. Asaga naftiisaa la biraynaa Farmaajo. Maxaa beenta la iskugu sheegaa? Farmaajo intuu wiil hooyo ka bireeyey moogtiin, intuu wiil yaroo 20 jira oo inadeeradiis yar yarkaa uu yiri soo dila, waxba ma dhaamo, waxba ma dhaamo. Waa loo wada aargudahayaa wiilasha. Yaa keenay sheekadaas? Maxamed Cabdullaahi Farmaajoha keenay oo yidhi "I'm president of Somalia." Intaas keliyuu ku faanaa. War president annakaa kaa dhignay, maantana annakaa kaala noqonay. Jafaa jafaayaa tahay adiga dhan, waxaa tahay male. Istiraashada gurigaan marsadaa kaa qiimo badan adiga dhan. Dhalinyaradii Soomaaliyeed baad baabi'isay waryaa. Waxaa lay leeyahay dadka ha nacalidan. Waxaasoo kale markay afkayga iyo madaxayga uu ninkaasi kusoo dhaco inaan ku daadiyo geedda istaahilkiis waayo, dabeesheedu ha ku qaadee. Ninka cimrigaas ku jiro sixirro keene, wax sixirro keene, ilaa asaga adeerkiis waa isleeyihiin. Ma Soomaali baa sixir lagu qaban karaa? Waa dad muslina. Soo yidhi cuduraa jiri, ha soo bixinina, bandowaani saarahayaa. Horta waxaa ka liita shacabka Soomaaliyeed oo Banaadir ku nool oo Farmaajo aqligiisuba intaas yahay, bandow intou ini saaray aa guryaha u joogteen. Askariga taasaa lagu dhuftaa, qorigana waa laga qaataa, asagaa la raacsiiyaa. Muxuu bandow kaa saaraya? Waa tuugsanaya. Wadamadii adduunka oo dhan soo u tuugsanayay ayuu lacag ka dhameeyey. Hadda nin dambe wax siinahaya male. Farmaajo gaal dambe wax siinahaya male. Tii loogu dhiibana wuu xaday, tii kalena tuugsow ku galay, tii kalena shatiyo beenow ku gatay. Batrool ayni siinahaya, batrool saxiix, shatigaan qaado, Norway tan qaado, lacagna sii, tan America tanna sii. Diyaaradaha loo raacay Maraykanka ilaa California, waxaa la doonahayay lacag in laga soo qaado. America lasti Xasan Cali Khayre dabadaha raabti looga soo dhuftay, one penny kuma siinaynaa la yidhi. Bal waxaa lagu xisaabtamaya gobollaa leh, dad baa leh. Anigu dowladaan ahay, noo ra-iisul wasaaraan ahay, madaxweynaan ahay, waa kala ordaayaan, labada dhinacay ka shaandhaynahayaan. Markaasaa inta kambani warqad loo saxeexay haddaad ogaan lahaydeen, wallaahi waa qaracmi lahaydeen, waa waalan lahaydeen shacabkiina Soomaaliyeed. Almeena lacag baa laga qaatay, aaw lacagta? Waddanka waxma loogu qabtay? Shacabka waxma loogu sameeyey? Owlaadan quruxda badan oo maantay 20 jirada wax ma loogu sameeyo? Wax ma loogu dhisay? Waa maya. Marka maxaa kuu cad? Inay brigati yihiin, ay maafiya yihiin nimankaan. Soo kuma cadda? Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhexdooda bamba weyn inay ka dhacdo. Soomaalida Ilaahay waana ka ajiibahaya, waana ka aqbalahayaa ducada. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo midka xun oo Itoobiyaanka oo bidaarta dheerla asagana oo la yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeen waaye, oo yidhi Isaaq baa nahay, been weeyaan, waa sheegato. Anaa soo ogaaday, Isaaq maha ninkaan. Waxaa la yidhi hooyadiisa ah, asaga wuxuu ku dhashay Etoobiya, nin Etoobiyaan ha dhalo, Xabasha oo weliba gaala. Ka war markaasuu ku leeyahay Soomaali baa nahay. Intee Soomaali ka tahay? Naclatullah caleega. Hadda eedadii qaylinay leedahay dadka u naclad. Marka waa taasaan sheegahayaa. Waa ka xumahay inaan idhaaho, marke markaad og tahay dadka ugu liita, dadka ugu liita markay damcaan dad ayaka ka horeeya oo ka cilmi badan oo ka aqoon badan in ay ku socdaan, ay ka tillaabsadaan, wax lala yaabo waayo. Afka lama kontrooli karo, wax kasta waa kusoo dhaafayaan, waxaadan filanayn ankay afkaada waa kusoo baxayaan. Marka anigu waxaan leeyahay, xisbiyoy, calooshaad ka wada oynaysaane, mariid ha inka wada gala saa u dhantihiin. Adinkaa keenay, adinkaa ugu shubay, adinkoo inku tuntay, adinkoo inay dhacay. Maanta ka aruuriyahe Sheekh Shariif, adiga xas diyaaradda samadaa lagugu cunay. Wallaahi bilaahi, international inaadan u nooleynaan ku leeyahay. Markaan lowga internationalka aan fiirino, ma noolidin. Dad hawada looga dansaday raadeer waa ayakoo dhinta kule. Diyaaraddu intay iska daba wareegta waa ay samada ku qarxato. Jabuuti intuu wuxuu yidhi hala shuud gareeyo diyaaradda. Bal nacaybka inii qaba arag ninkaas. Markay iska daba wareegto Jabuuti, madaxweynaha waa bixinahayaa buu yidhi, warqaduu soo dirayna waa la hayaa. Farmaajo hala shuud gareeyuu yidhi. Bal ninkaasaa lagu leeyahay waa madaxweyne, yoo madaxweyne u yahay. Anigu waxaan leeyahay oo su'aal igaa Soomaali Maxamedey, Ilaahay hayna qadariyo. Facebooka waxyaalo badan baan isku dhaafsanaynaa. Siyaasaddu maantay ma ahan, berri waa socotaa, berri dambena waa soconaysaa. Xisbiyada imaanahaya, dowladda doorasho waa gelaynaa, waa naqaanaa dadka jaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Laakiin ma haddii carabkan iyo dhanxarigan isku dhegan Ilaahay asaga ka kala furo, Allaha ka kala fure oo yidhaa yes, maalin hebel sidii aniga Mayo, mayo, soo maaha? Waa naqaanaa, Facebookana waa ka alalaasaynaynaa ilaa dowladda cusub aan u mahad celinno oo soo korta. May fahante? Maxamed Cabdullaahi Farmaajona aan aragno maxkamad international inuu taagan yahay oo dhiigagii. Laakiin anigu mid baan ka codsanayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynaha futurekaa tahay. Horta aan kuu sheegay, madaxweynaha futurekaa tahay, nin aad iyo aad u degan ayaa tahay. Waana dad badanna waa kaa gariiraan, waa kaa cabsadaan, markee lawgaad si fiican u taqaanaa, systemka siyaasadda lawgaana si fiican u taqaanaa, waana fahamsan tahay, waana ka dhaadhacsan tahay. Nin cilmi iyo diin lahaa tahay. Weliba diintuna waa important, qofku markuu Muslim yahay inuu diinta si fiican u yaqaano. Maasha Allah, tabaarakaa tahay. Waxaan kaa codsanayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynaha soo socda oo futureka, maalintii Farmaajo aan halkaa Villa Soomaaliya ka soo saarno, ani wax kale kaama rabo. Maxkamadda intaan la tegin waxaan kaa codsanayaa laba dharbaaxo oo waaweyn ya, marna saas ugu dhufo, marna saas ugu dhufo, halkaasna intaa ka qabato asaga dhan saas dheh, tus horta wuxuu yahay, kabacdina saas intaad u turiyeysid maxkamadda la kor. One single dollarna ha ka qaadan, life prison aad ka qaadanaysaa. Toddoba qof oo kaa dilay, gabar xaamilaa ilma caloosheeda ku jiray, maxay galabsadeen ilmo? 7 sano oo prison waa inaad ku tuurtaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo abaal uma samaynaysa. Asaga inta lugta ku lahayd oo meesha fadhiday, ninna ha u aabayeelin aan ku leeyahay, ninna ha u aabayeelin, walaa Xasan Cali Khayraa u aabayeelin. Meeshuu joogay markii la dhahayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iska dhaafa, maye ord waryaha Saadiq John ay warqadday saxiixayeen ay isku tu, ninna ha u aabayeelin. Fahad Yaasiinna anigu maxkamad ma geeyeen. Fahad Yaasiin iska dhaaf, meel dheer makaa aadaayo, Xamarna maka baxaayo, Qadarna ma aadaayo, gaashaandhig iyo Xalanana ma geli karo, markay he's nothing. Sirdoon dambe maahan, dowladdana waxba uguma fadhinaayo. Dowladda cusub maxkamaduuna sugahayaa. Laba wiilo Habar Gidiraa lagu diraa, that's it. Maxaaba sheeke keenaya ya Saadiq John? Waxaan dhihi lahaa ninkii xumaa oo Fahad Yaasiin, ama hal wiilo Habar Gidira ama laba wiilo Habar Gidira, waxaa la leeyahay hala kaxeeyo, airportka hala geeyo. Ayakaa yaqaana airportka meeshay geynayaan. Scrapyada meelaha lagu tuura, maaragtay, biraha markay duqoobaan ama jajabaan ayaa Fahad Yaasiin lagu soo tuuraya. Fahad Yaasiin dhiig badan buu cabay, asaana ka taliyey in dadka la dilo. Qadarna Fahad Yaasiino inayna favor kuu sameynaan ku tusaya oo maxkamad internationala aan la istaagno haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku nool. Inta qof oo bilyan ay naga dishay, ay qaraxyada adigu aad ka soo qaado aad ku qarxisay Soomaaliya dhexdeeda, wallahi bilahi aan la iskaga harin oo Al-Shabaab lagu biilo, la yidhaaho sheegta waa ini baryaynaaye, sheegta lacagaa ini siinaynaaye, sheegta lacagaa ini siinaynaaye. Al-Shabaab waxay dishay waa dishay, maba qarisaba iyadu, laakiin way bay wax ku dishaa. Laakiin adinku waxaad iska dhigteen Al-Shabaab labaad, laakiin Al-Shabaab ma tihiine, waa ugu talagasheen dhiigya cabaatihiin. Adinkana dhiiggiina waa la sukulahayaa. Maxkamadda internationala maraysaan, Qatarna waa la dacweynaya, Itoobiyana sidoo kaleeto. Bal meesha aad ku noolaanaysid, walaalkay, my brother, brother abi brother is my brother. Waa arkaynaa hadduu brother arka haddii yahay, haddii kale baraabaraarays. Farmaajo waa loo joogaa. Itoobiyana Xabash weeyaan, Xabashi lama aamino. Xabashi adiga intuu kaa aqli badan yahay oo Qurayshada ka yaryahay, markuu dan leeyahay, gooruu surwaalkaada hoostiisa galayna aadan ogaan karin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lacagta aad ku daldashay oo shacabka Soomaaliyeed aad ka dhacday ya oo Etoobiya aad ku daldashay, Ilaahay waxaan kaaga baryey ya inuu kaa waxeeyo, uu kuu diido. Abiina waxa adiga saxeexday iyo wuxuu Kayra saxeexayna Soomaaliya kama socdaan. Kulli internationalka inkay waa fahmeen. Faataa dhuglayaalaa tihiin, laba faan faan faan. Waryaa faan almeena, faane wax qabo, faane wax dhis, faane ummadda wax u qabta. Faan tuugaa diyaarad keligeedba laga dhiganahayo sidii taxi oo ingeer ah loo qaadanayo, oo lacagta shacabka Soomaaliyeed iyo qarashka batroolka aad bixinaysid, lacagta Bakaara laga soo qaado ama Xamarweyne ama kawaanka malayga, masaakiinta aanan awoodin lacagta laga soo qaado ya ingeer diyaarada lagu qaadanaya, sa France laga deganaya, we Maraykan we yaa ku gaarsiiya halkaas? Maba gaarine, tersamundaa tahay adiga dhambe. Qaaradaha adduunka saddexaad ugu faqrisanaad ka mid tahay. Khayraadkaada dhulkuu ku jiraa, banaanka baa wax ku yaallaa? Waa maya. Marka yaa ku gaarsiiya heeraad waxaas qaadato?
Kuwii kaa intelligentiga badnaa oo inka akhlaaqda badnaa oo reero Yurub ahaa oo mutacalimiinta ahaa oo jaamacada intay dhammeeyeen, oba jaamacada dhammeeyeen, oo boqolaal PhD wato oo jaajaj ah oo ra-iisul wasaareyaal iyo madax ah ayaa diyaaradaha shacabka raaca. Magaalada bidishkileeti ay ku maraan MPyada, ra-iisul wasaareyaasha, bidishkileeti xaafadayda horteeda. Maxay tahay diyaaradda la qaadanayo noocaas? Waa nooc milal jaahil weeyaan. Jaahiliin baa tihin Soomaalidu, all waa jaahil. Shilin baa la helaa, waa inaan istusaa dadka iska soo dhex saaraa. Jaahil waa inaad surwaal iyo shaati dhaqan oo feeraysan aad magaalada ku martaa, that's it. Inayna jeexnayna importantia. Garabaat, jabood, tuugo waa waxaan weligood labisan. Adduunyada hadda caanay ka noqdeen. Kooxda hadda jirta, wallahi wax kale loogama sheekaysto. Talyaani, France, England, wax kale loogama sheekaysto. Waxay noqdeenaa la yidhi dad oo moodo samaynayaa la yidhi, model sida gabdhihii oo kale noqdeenaa la yidhi. Imasawir laafyadan qaaday, lugtaan qaaday, imasawir taas lay taqaanaan, wax kale ma taqaanaan. Siyaasadna ma lihidin, sirna ma lihidin, waddanna ma dhisi taqaanaan, tuugaana tihiin. Ummaddiina waa dhammaysteen, dil baad ugu darteen. Xaaraantaad cunaysaan almeena ummadda islaameed owlaadooda ha dhammayninina. Farmaajo, ilmahaada adiga dabadday kuu joogaan. Xasan Cali Khayrana waxaa la yidhi saddexoo leeyaho dabadday u joogaan. Waa sida igu maqaala, ma ku dhaaran kara anigu, sida igu maqaala. Marka waxaan ku leeyahay, waxa aad shacabka Soomaaliyeed ku haysaan, owlaadooda aad tooganaysaan, jooji. Farmaajo waa laga jarhayaa. Waa la hadlay Mareexaan, hadduu aqli leeyahay. Farmaajo berri waa baxayaa. Wuxuu inii falay beerma dhammaato ah oo Hawiya una ka haraynin. Maxaa samaynaysaan marka? Oo Majeerteen ka haraynin, oo qolo ka haraysa ayna jirin, Ogaadeen ka haraynin, maxaad samaynaysaan marka? Ilaa Farmaajo inii falay beertaan aad dadka ku baabi'iseenoo tuugada iyo lacagta xaaraanta aad ku cunteen shacabku leeyahay. Beri markuu dhaco, intii uu dilo labatankeedaa la dilahayaa. Ilaa adaa beerta tusay, adaa dadka baray sida wax loo dilo. Nin qabtay ma leh. Waa waxay raalli ka wada yihiin Shiikh iyo Shariif iyo odaygooda Mareexaan. Waxay ku leeyahay, mataqaan, annaku raalli kama nihine. Waa been, waa afminshaar. Waa naqaanaa dadka noocaas oo kale. Anay weydiiya, anaa Habargidire, waa naqaan Mareexaan wuxuu yahay. Anigu yahay ma anaa Mareexaan been ii sheegaya? Maya, annaku lama qabno. Bellow falellow awo timacdow ya sixirka iyo shaydaankana waa idinku naqaanaa, ila shaydaan baad caabudaani. Marka waxaan ku leeyahay, sheekadaas uma ka soconaysa Soomaaliya, laakiin insha Allah waxa haray waa 6 bilood. Meeqa wiil oo islaameed baa dhimanaysa, hooya dhashay 6daas bilood? Aniga sababta hadalka aan ugu soo celcelinayo mataqaanaan oo aad aan ugu kululaanayo wax kale maaha. Waxaan la yaabanahay xisbiyada Soomaaliyeed iyo madaxdii hore iyo ra-iisul wasaareyaashii hore oo waddanka Soomaaliya. Farmaajo waa ka qaadi karaan kursiga, automatically waa laga qaadi karaa. Maxaa see looga qaadi karaa? War meeshan qabiil oo respecta ma jirto. Qabiil qabiil dilaaya nina kaama yeelaya. Farmaajo waa murder guy, murder weeyaan. Wuxuu meesha u fadhiyaa inuu dhammeeyo shacabka Soomaaliyeed. Meequu qarxiyoo dhameeyey? Intii uu sheegay uu yidhi Hawiye waa ka dilahayaa, waa ka dilay oo bambow ku dhameeyey. Marka waxay uga qaadi karaan dastuurka qodobaa jira. Madaxweynaha ku xadgudba dastuurka aan dhiganay oo shacabka Soomaaliyeed ay dhigteen oo federaalka waa looga qaadi karaa. Farmaajo dhabarkuu ka tuuray. Maxaa loo cabsanayaa marka? Maxaa cabsida keenay? Ilaa haddaan dastuurka ku qaldamo, waa in madaxdii hore ay iga qaadaaya i qabataa. Marka ma ii sheegi kartaa dadkan Muqdisho dhooban oo ku dhahaya xisbiyaan nahay oo ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal soo ahaa, maxay yihiin ayaku? War maxaad tihiin? U sheega shacabka Soomaaliyeed waxaad tihiin haddownan amarkiina Muqdisho ka soconaynin. That is in federal. Farmaajo keliya ma xukuma Soomaaliya, waa wada xukunnaa kulli, federaalkaa wada xukuma. Anay u hoos yimaadaan kulli, anay federaalku hoos kuma hoos yimaadaan adiga. We are federal, walaal, we are federal. Wallaahi bilaah, waxaanoo kaleeta waxaa laga qaadaa, waa ku dembi tegaysaa dadka noocaan oo kaleeta. Nin ay ka qaadi karaan kursigay la sugahayaan. Anigu kumunkwe saasaa in leeyahay, waana ini salaamay. Aqli aan maanta raggii horey waddanka usoo xukumay anigu aan wax ugu sheegi karo maanta ma joogo. Anigu maanta ma joogo. Waa iga wada weyntihiin kulligiinba. Maxaa beenta iskugu sheegaynaa?
Ma jooga aqli anigu adinka aan ku micnayn karo, wax idinku sheegi karo, laakiin waddanka waa la wada xukumaa. We are federal, waa isku nimid, soomaan? Qabiilooyinaan nahay. Ninna nin kuma xadgudbi karo, madaxweynuhuna federaalka kuma xadgudbi karo. Waa waxyaalaha uu ku hayo odaygan la leeyahay Faroole maa la dhahaa, Faraale maa la dhahaa, mise Faroole oo Puntland jooga oo Galmudug iyo afaaraheeda ka bixi waaye. Is jealous guy waaye. Cimrigiisa wuxuu ku dhammaystay uu ku duquubay oo wiilkiisu habartiis islaanta Isaaqoo dhasho u toogtay. Waa waxyaalahaas, waa cuqubo odaygaas ku socota waaye. Galmuduguu ka dhammaan waaye, Galmudug ayuu ka dhammaan waaye oo si looga qabta la waaye. Saasuu u walaaqa Hobyo ah madekadaa la dhisahaya. Walaal, Galmudug waxaa usoo baxay dhalinyaro oo macaa anigu aan ka mid ah. Wallaahi bilaahi aanan loo joojinayn oo aan laga yeelayn. Waa bulbule mehe, waa soconee Galmudug. Cadowgoodana lagu haysaarayaan sidii diqsigii ay ku joogsanayaan. Ninna ma hor istaagi kara Galmudug. Maanta maalinay uga fiican tahay male. 20 jiraa madaxweyne ah, may fahamti? Danahooda ay samaysanayaan. Faroole iyo wax lamidana ugama soconayaan, waana iska qabanayaan. Habargidir jiifkia inka batay is over now. Waa soo hurudeen, hadda waa inaa hurdada ka kacdaan, Habargidire. This is your time. Waa timekii aad wake up samayn lahayd oo garbahaada aad ku duuli lahayd. Nin allaale iyo ninka hortiina yimaadana dharbaaxada indhaha salkooda uga gooye. No more, waa dhammaatay. Shib Maraykanaa yidhi, shib Galmudug anaa leh, Maraykan ma laha. You know that? Qaxootina kama rabaan dadka Galmudug jooga. Maraykan qaxooti kama rabaan. Maraykan hadduu aqli leeyahay, waddankiisa waxaa ka dhacaya uu maamuli karaa. Mada Galmudug is my, anaa leh, is my own. Marka waxaan leeyahay, Faroole iyo wax lamida iyo midna loo joojin mahayo reer Galmudug. Laakiin anigu waxaan u sheegahayaa madaxweyne Qoorqoor inuu weligiis ka fignaado. Odaygaasu waa oday qasaa oo cimriga timuhu ku caddaadeen oo wax soo qasahayay oo problemada Galmudug badanaa ka dhaca oo lacag financial uu ku bixiyo waa Faroole. Hadday dekadeenna tahay, hadday waxyaalo tahay, hadday wadaadadii Sunna Wal Jameeca tahay, waa Faroole. Anaa ku dhahay maanta Sheekh Maxamed lacag uu soo diray, yo usoo diray Mareexaankii shalay jeexjeexaya warqadaha masawirada Qoorqoor iyo calanka Soomaaliyeed oo bluugaa gubaaya. Etoobiyaanana Etoobiya hadday yihiinna, waxaan ku leeyahay madaxweyne, adiga iyo ciidankiina iyo dadka kaleeto dega iyo dirta sharafta leh oon u hayo sharafta weyn, dirta taga iyo Shiiqaal iyo Tuti iyo Midhbaankiina taga, dabada uga dhufta. Etoobiya salkeeday ka yimaadeen Mareexaane, Etoobiya salkeeda ku daadiya. Waa jibis dadka guura waaye, dhul ma leh. Markaase waxay raadinayaan dhulal ayna lahayn. Maxamed Siyaad Barraana siiye oo Maxamed Siyaad Barre markuu ku siiyey madaxweyne u ahaaye, ma ogtahay qabiilooyin abtu sinji milyaaya sana ee ku deganaa laga kiciye meesha? Waa ognahay, asagaa sideetaneeyadiina siiye. Maantay qoladii maxay ahayd, dhul dad islaameed oo caana oo la yaqaano oo boqortooye ka ahayd Soomaaliya oo la baabi'iyey oo tirada ka batay, yah, maxay ahaayeen magacoodii? Sugbal Jejeele ma ahayn, waxay ahaayeen Jejeele maye, Jejeele maye, Ujeejena maye. Qoladaas dhulalkoodii iyo Kismaanyaka ayaku ay lahaayeen ayaa maantay dad meel ay ka yimaadeen aan la aqoonin ayaa waxay sheeganahayaan inay ayaku iska leeyihiin. Mareexaan xaggee ugu horreysa mataqaana ay ka degaan? Tuulo xunoo xuduudka Kenya dhinaceeda jirta. That's it. Maantay dadkii dhulkaas iska lahaa, muxuu ahaa, Ajuuraan, dhulalkii Ajuuraan alla boobay maanta. Jubbaland waa la socotaa, no? Yaa iska lahaa? Ilaahay wuxuu ku faafiyey Ajuuraanan ku leeyahay. Boqortooyay ahaayeen. Soomaaliya boqortooyadeeda Ajuuraanay ahaayeen. Maanta maxaa la rabaa? Dhulalkii Ajuuraan in ayakii lahaa laga barakiciyo. Bal heerka aan gaarnay daya adinku. Akhlaaqda ay Soomaalidu leedahan ini tusayaay waa de kol mominta haddaan kaa xoog badanahay, meel kasta waa kaa jafaalinaya. Marka saasaan ku socon karnaa? Waa maya. Sheekadan yay ka socotaa marka? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ajuuraan waa boqortooyo, I know, boqortooyo Soomaaliya ahayd. Waa la kari waayaa la yidhi, saa la iskugu tago muruf gaal iyo Soomaalinta iskugu tagay dhammeeyeenaa la yidhi. Dad waxay ahaayeenaa la yidhi Ilaahay karti, xiniyo, xoolo, dheeman, boqortooye wallaahi ahaayeenaa la yidhi. Sheekooyinkoodaan hayaa Ajuuraanka anigu, waana wada ogtiin kulligiin, soo maa?
Marka taasaan leeyahay. Marka anigu waxaan leeyahay, walaalyo maca, horta raalli ahaada, ana qaladka iska lahaa oo ku go'ay line-kayga. Marka waxaan isku xiray damominta aan loo baahnayn ayaan waxay isku gareeyey laba fiilo oo YouTube-kayga iyo inaan isku gudbiyaan rabay. Ma aqaan waxaan sameeyey, Facebookii dhammaa waa booday. Horta raalli ahaada, waa inka waxaynahayaa. Kii horena fiirsada, ano markaas xasaasiyadda igu kacday oo Farole iyo Mareexaan ka sheekaynayo, geedkiiba dhexda ka baxa, ma fahamte? Laakiin waxba laygama qaadayo, anigu reer Galmudugaan ahayo, waxaas anigu uma jaxjaxo, waxaas annakana ma karaan, umaba naxariisanaba anaku waxaas oo kaleeto. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarada cusub oo Galmudug oo qurba joogta, waxaa looga baahan yahay inay garab istaagaan, ay garab istaagaan Galmudug sidii waddankooda ay ku dhisan lahaayeen, khayraadkooda ula soo bixi lahaayeen, wasaarade iyo kambaniya loo keeni lahaa, dhismo Galmudug in la geliyo. Waana gelaysaa. Faroolana futada shaankuulaha looga dhufto. Odaygu oday wareersan waa, odayga caadi maan, isaga naftiisa kaniiniyaalu ku socda ayaa la yidhahda. Sida hore maa, sida xaajiyadiisa wiilku u toogtay caadi maahana la yidhi. Islaanta Isaaq, Allah u naxariistee. Marka wiil baa hooyadiis tooganaya. Bal Ilaahay ku dhaarshiya, dadka noocaasa ka warran. Waa xaaraanta tirada badan oo la cunahayo, soo ma ogid? Hadhow faamiligay carruurtay gelaysaa. Waxyaale waxaa jirta bir ka maalin gurigaada dhexdiisa ka abuurmaayo. Waa too much xaaraanta. Xaaraanta haddaan la iska yaraynin oo lagu taxtago, biri awlaadaaday kasoo baxeen. Awlaadaada markay duqoobaan, kuwii masaakiinta ahaayoon waxba galabsanin oo dhashay markaas oo awowga loo ahaa ayay kasoo baxeen. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya amay wada nooshahay, aan wada noolaano, peace and love-na aan ku wada noolaano, Soomaalinimada iyo calanka buluugaana aan u kacno. Nin kastana gobolkiisa ha dhiso oo ha ka dhigaan ku leeyahay jasiiradaha adduunka loo dalxiis tago ugu qaalisan. Bal Banaadiriyey wax ka baryaysaa. Farmaaja wuxuu ka dhigay Boosaneere qurux ayadoo ahan anigu tegay waagii Xasan Sheikh. Wallaahi bilaah, meel allaalay meeshuu Xasan Sheikh dhisay waa baabi'iyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inuu bamba ku qarxiyo, inuu nalal oo miino hoosta laga geliyo oo suro uu yidhi waxaa ku jira kaamirooyin, waa dariiqa inuu ku baabi'iyo ugu talagalay. Dariiqyada inuu fujiyo, laamiga ou dhisay Xasan Sheikh inuu fujiyo oo ugu talagalay. Farmaajo is no normal guy. Laakiin aniga waxaan ogahay ninkaas haddii Ilaah kacabsi ou lahaan lahaa oo Ilaahay u dhowaan lahaa oo ama diinta Islaamka uu wax ka fahmi lahaa, waxa uu ku dhaqmahayo maanta uu shacabka Soomaaliyeed masuul inta looga dhigay uu kula dhaqmahayo kuma dhaqmeen. Ee xoogaa waxaa ku yar diinta iyo akhlaaqda aadamaha kuma yar. Human right-kana maba yaqaana what means the human right. Marka ilmo yaryar intuu gada ka soo aruuriyo, qoryo uma dhiibin, ilmihiisa ku faca moo kuwiisa keeno qoryaha u dhiibo. Meeshuu hooyo ka keenay islaantaas miskiinta, ayadoo waxba ma geysanina, meesha uu hooyo ka keenay horta ayadu waa runo kuleelkaa u fiican. Qofka mar hadduu waayeel noqdo wuxuu u baahan yahay, barkee Canada waa qabow. Laakiin waxaa la rabay inuu carruurta u dhalay uu keeno, uu yidhaha, "Aabba, qoryaha qaata." Non ilmo islaameed oo waxbarasho ku jira inuu yidhaha, "Qoryaha qaata." Marka taasaan idin leeyahay, waxaan leeyahay, walaalayaal, hala kaco. Aniga waxa keliya aan ku dhabiilahaya waxay tahay, oo habeen iyo maalin halkaas aan ula soo fadhiya waxay tahay, oo weliba madaxdii hore ayaan haystaa, aan aad u dhabiibahayaa. Waxaan aad u dhaliilahayaa madaxdii hore, madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore, dadkii hore wasiirada ahaa, xibnaha socialka aan ku leeyahay oo xisbiyada waxyaalo badan, xisbiyada madasha waxyaalo badan aan ku dhabiibahaya. Waxaan ninkan waa qaban kartaan. Qodobadu waa inay ku qoran yihiin dastuurka, wuuna ku jiraa qodobkii aan gaarin. Sababta waxa xaquuqda ay u leedahay bilaadanka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo aad matalaysaan oo madaxda aad u noqonaysaan, qodobka muhiimka u ah, waay aad uga boodeen oo aad u samayseen Garowe 1 iyo Garowe 2? Mii sheegi kartaan maxay tahay Garowe 1 iyo Garowe 2? Weyni badanaa meesha waa beene, waa naqaanaaye. Baabuur aan qaataan kusoo wareega ayada dhane. Marka yaa been la sheegin, dastuurka yaa laga been sheegin, shacabka yaa loo been sheegin. Waxaanan ku jirin human beingkana aan iska dhaafno. Waan idin salaamahayaa, walaalayaal. See you tomorrow 2 o'clock. Eedda waa ku salaamay macaan, raalli oho. Haddaay wuu go'aan u malaynahayaa meesha hore igula jirta meehno Xamdi. Meeshii horeeto iga booday, macno male. Isla fiirsada labadaba, hala share gareeyo, hala waxeeyo oo hala Markii taasba xoogaa waa hadlaayay, hal mar uu iga booday saan u hadlaayay markii sheekadu ii kululaatay, laakiin micno ma lahan. Tan taariikh leen ku qoray, taasna waxaa ku qoran oo ha, taasna waxaa ku qoran bahalkii. Marka ay isbarbar socdaan labadaba, hala siiyo subscribe-ka, hala share gareeyo, asxaabta ha loo diro, ha lala wadaago. Meeshaan Hawiye siyaasad uma taallo. Inaan aragno siyaasadda Hawiye waxaan ka sheekeeyey in layla fahmaan rabaa. Anaa u tuurahaya Muuse Suudi, don't worry. Waa ini salaami kulligiin. I love you, ayna jeclahay kulligiin. Thank you very much, thank you.